Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonaya inaan ka yara hadlo arrintii Dacawaley ka dhacday ee beesha Arab lagu soo duulay ee qolooyinka Ogaadeenku ay ku soo duuleen. Horta mid aan isla fahamsiino aynu ogaano, waxaad yala ogaataan, waxaa la yidhi buug uu qoray nin la odhan jiray, muxuu ahaa, nin la odhan jiray George Orwell uu qoray ayaa la odhan jiray ha Some People buu yidhi, waa Animal Zoo baa la yidhaha buugga. Wuxuu yidhi, "Some people are more equal than the others." Qabiilka Arabka la yidhaahdaa, marka Isaaqnimada la eegayo, waa meesha keliya ee halbowlaha dhiigga haba ee Isaaqa laga weerari karayo weeye. Hadda bala fiirsada, saaxiibayaal, qorihii kale waxaa lagu yeedhaa gacanta, lugta, yani meelaha caynkaasa kama dhimatid, laakiin marka wadnaha lagaa toogto waa arrin aad iyo aad aad u foolxun. Qabiilka Arabka la yidhaha weli kumaan arkin iyaga oo shisheeye soo raacay intaa ay qadiyadda Somaliland jirtay. Qabiilka Arabka la yidhaha iyagoo laba xisbi, xisbigii Xaqsoor iyo kii kale Horseed samaystay, oo labadiiba intay dhaceen haddaad la socotaan, ayaanay haddana weligood ayna arkin iyagoo inagule beelo kale oo maaragtay reero kale oo shisheeye ah u soo raacay Somaliland. Waa meelaha keliya ee maaragtay qadiyadda Somaliland ay ku sugan tahay. Markay dadka kale tabaalooyinka leeyihiin ama waxay diidayaan, kuwaas waxay badka soo saaraan ama dadka kale oo dadka reer Somaliland waxay ku dhaheen, "Somaliland baanu duminaynaaba haddii annaga wax naloo waayo, yaa oo anagu waxaanu heli weyno," oo Somaliland baaba tableka u saaranba, waa gurigoodii iyagu hadda ay wax ku cunayeen. Qabiilka Arabka la yidhaha caynkaa maaha. Haddaba arrinkan sian uga dagaalamayna aan doonayo inaan idiin sheego. Meeshan dowladda Etoobiya waa federal state, intaasoo qowmiyadood oo kala duwan ayaa ku nool. Dagaalka imika meesha ka dhacay waa dabiil, waa dagaal ku baysgaraysan qabaa'ilad. Markaa in qalinka in la dacwadeeyo, dowladda federaalka laga wargeliyo, dhammaan Soomaali Galbeed oo dhan ee meeshaa degani waa in loo sheego waxa meesha ku sugan iyo meesha qabiila ku dagaalamayaan, in dagaalkii ka socday Laascaanood iyo Ceerigaabo loo soo raray meesha la yidhaha Dacwaley. Haddaba fiirso, iyo Kilinka Shanaad. Waa in arrinta caynkaasa laga maaragtay dowladda laga dhaadhiciyo, lobby stronga loo sameeyo, oo deedna dowladda Somaliland xataa ay arrintaa ka qayb gasho oo ay maaragtay ku samayso project iyada u gaara. Weli maana arkin dowladda Somaliland oo ka hadlaysa arrinta caynkana, laakiin waa in interestka Etoobiya ay ka leedahay Somaliland in qudheeda lagu xidho, kaasoo mid muhiima oo geopolitical ah, waa in lagu xidho oo ay inoo noqoto bargaining chip waxaynu kula gorgortamayno dowladda Etoobiya. Waa inaynu u sheegno in ninkani uu qaatay dagaalka Laascaanood ka socda iyo Ceerigaabo ka socda mid lamida. Haddala soco.